Madaxweynaha dalka Taiwan ayaa qaabishay wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, isagoo wasiirka kulankaasi ay ku wehelinayeen wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. Kulankaasi ay yeesheen labada dhinac ayaa lagaga wada hadlay arrimaha horumarinta dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Ugu horreynba, madaxweynaha dalka Taiwan oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in Somaliland iyo dalka Taiwan ay xoojinayaan xidhiidhkooda diblomaasiyadeed ee bilaabmay sannadkii 2020-ka, iyadoo labada dal ay isweydaarsadeen safaarado diblomaasiyadeed. Madaxweynaha dalka Taiwan ayaa waxay intaasi ku dartay in labada dal ay ka siman yihiin xornimada iyo dimuqraadiyadda. Madaxweynaha dalka Taiwan ayaa sidoo kale shaacisay in Somaliland ay ka hirgelin doonaan mashruuca Taiwan ee Afrika ku aadan. Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in Somaliland iyo Taiwan ay wadaagaan siyaasad wadaagga, maamul wadaagga iyo ganacsiga xorta ah, iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqul insaanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in Somaliland ay ka bannaan yihiin fursado maalgashi, isla markaana ay muwaadiniinta dalka Taiwan iyo dowladduba ay maalgashan karaan Somaliland. Kulankan ay yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Taiwan ayaa ku soo dhammaaday jawi deggan. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.